Waxaan rabaa horta inaan u mahad celiyo madaxdii iyo tiimkii iyo kooxdii, dhammaan qof kastaba doorka ku lahaa kasoo shaqaysay shirweynahan uu hogaaminayay saaxiibkay Shaatax, ee ah shir weyn oo bulshada rayidka Soomaaliyeed ay halkan ku qabanaysa maalmaha soo socda, dhowr maalmood, ugu yaraan 3 maalmood, looguna hadlaayo dardargelinta howlaheeda iyo istaraatiijiyadeeda arrimaha bulshada rayidka. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay roolka iyo doorka ay leedahay bulshada rayidka Soomaaliyeed ee ay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya. Weligood waxay ahaayeen cod weyn oo miisaan leh oo dowlad dhiska Soomaaliya rool iyo door aad iyo aad u mugle ka qaatay, weliba iyada oo aan hay'adaheenna dowladaha aysan jirin ama hadday jireen ay tabaryar yihiin, aanay door weyn ka qaateen. Waa cod mar kastaba u istaagsan in ay matalaan dadka shacabka Soomaaliyeed. Meel kasta oo qaybaha dowladnimadana qayb bay ku leeyihiin, ama ha noqoto arrimaha siyaasadda, ama ha noqoto arrimaha dib u heshiisiinta, ama ha noqoto arrimaha ibni aadamnimada iyo humanitarianka, iyo sidoo kaleenta arrimaha horumarka oo ay door iyo aad iyo aad u weyn ay ku leeyihiin. Waxay qayb ka yihiin dadka fuliya mashaariicda dalka horumarineed ee xaafadaha iyo tuulooyinka iyo degaanada weyn oo Soomaaliyeed ka fuliya. Soo marka qayb kastaba rool badan ay kaga jiraan doodaha siyaasadeed ee dalka ka jirana, codadka dadka isu keena ee doodaha siyaasadeed iyo aragtiyooyinka mararka qaarkood dowladda ka maqan dadka ka shaqeeya ee usoo istaago oo booskooda buuxiya ayay ku jiraan. Marka roolkiina waa ku mahadsantihiin, waana aqoonsannahay, waxaana u taagannahay markasta inaan garab idinku siino. Waxaan rabaa inaan sidoo kale ugu mahad celiyo xukuumadda Dan Qaran. Waxay ka shaqaysay qorshihii ugu la tashiga badnaa uguna ballaarnaa ee arrimaha horumarka dalka lagu jaangoynayo ee bedelaya qorshihii sagaalaad ee horumarka dalka. Qorshahaas oo ahaa National Transformation Planka door aad iyo aad u weynay bulshada rayidka ka qaateen. Muddo wuxuu socday sanad iyo 3 bilood, 60 cisho ka mid a hoolkaan aan fadhinay iyo hoolalka kaloo yararka ah oo ahaa laababkii loogu doodiyey arrimihii tiirarka arrimaha horumarka dalka looga shaqaynayay. Bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan waxay ahaayeen part and parcel of that process. Marka aad iyo aadan ayagana ugu mahad celinaynaa qorshaha dalka 5ta sano soo socota ee sanadkan ka bilaabatay ilaa 2029-ka dadkii nagala shaqeeyey oo garabka inooga ahaa, ha noqoto national iyo stateyadaba intaba, aadaan idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay Masar Cabdulaahi oo arrimaha bulshada naafada ka hadlay. Markii ugu horreysay waqti badan waxaan gelinay inaan la tashi xoog leh la sameyno bulshada rayidka, khaasatan bulshada naafada, oo aan consultations ka sameyno ay guddiyada qeyb ka ahaayeen oo policieska iyo arrimaha programyada horumarineed ee dalkeenna ka dhacaya 5ta sano soo socoto inay taladooda iyo caqligooda iyo policieska ay danaynayaan inay qeyb ka noqdaan. Wiilal iyo gabdho aqoon leh oo weliba dadkii meesha joogay dadka ugu dhuunduleelay uguna firfircoonaa ayaa noogu yimid ay soo dirsadeen. Ayagana bulshadaas Cabdullaahi maanta halkan u hadlayay aad iyo aadaan ugu mahad celinayna. Annaga qudheenna aad uguma baraarugsaneen waxa ka maqan sida ay noo doodaas noogu soo bandhigeenna, annagaaba wax badan ka faa'iidnaba inaan boolisiyada intaan la gaarin ka hor wacyiga dowladda xitaa qaybay ku lahaayeen in boolisiyada lagu horumarinayo dalkeenna arrimaha bulshada naafada ah. Aadaan ugu mahad celinaynaa, rool badan ay ku lahaayeen, qorshahana qaybay ka yihiin. Mar kastana wax kastoon ka shaqaynayna mar kastaba si dhiifoonaan lahaan u fiirin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka gebi ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan guul idin rajaynaynaa shirkiina 3da maalmood socon doona. Dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha noo hadlayo oo halkan kiiga nooga ah, laakiin ka wasaarad qorshaan ahaan roolkiinana waan aqoonsannahay, mar kastana waan ku xisaabtamaynaa inaan xoojinno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo jeediya dadka saaxiibada bulshada international partnerska nagala jooga. Mar kastana waan kala hadalnaa Mashaariicda la fulinayo, programyada la fulinayo, intii hay'ado ajnabi ah lagu empower gareyn lahaa, in la xoojiyo, korna loo qaado inay roolka hay'adaha bulshada ka shaqeeya mashaariicda humanitarianka, everything in la siiyaan rabnaa. Qof ajnabi intoo program qaadan lahaa, waxaan rabnaa inaan dadkeena empower gareyna. Ayagaa dhaqanka yaqaana, ayagaa u diyaarsan, ayagaa wax badan 30 sano ka badan roolkan iyo doorka dowladda looga baahna ay buuxin jireen. Hadda marka maka maxaan ka dhahaa, abaal ma ka abaal dhici karno. Inaan doorkaas xoojinana waa rabnaa, inaan aqoonsanana waa rabnaa. Odayaasheena iyo gabdhaheeni usoo taag usoo joogayna waa la aqoonsan yahay, waana lasii aqoonsanaan doonaa. Inta ku jirtana waa ilaalinayna. Waana mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.